Guddida dacwadda ee gobolka Sanaag ayaa munaasabad u qabtay arday ku tartamayay xifdinta kitaabka Qur-aanka Kariimka, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Ceerigaabo. Tartankan oo noqonaya tartankii afraad ay qabtaan haweenkaasi ayaa waxaa munaasabadoodii oo ka dhacday magaalada Ceerigaabo kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika, culimowdiin, haween iyo sidoo kale ardaydii kitaabka Qur-aanka Kariimka ku tartamayey oo kuwoodii kaalmaha hore galay halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino lacaga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi tartanka Qur-aan ku aadan Sheekh Maxamed Xuseen Faarax.
Madasha tan, walaalayaal, waxa weeye wax lagu dhameeyey Qur-aankii Kariimka. Waa tartan soo socday in badan oo aynu muddo ilaa haddeer 4 sannadooda aynu ku qabannay gobolkeenna kan. Sidaas darteed markaas iyadoo uu yahay tartankani madaarista ama malcaamadaha gobolka oo dhan qaybta markaas dumarka in markaa waxa weeye loo qabtay tartan markaas waxa weeye Qur-aanka Kariimkaa, iyagoo markaas ay ku tartamayaan qola ay ku tartamayso 30-ka, qolana ay 15-ka ku tartamayso, qolana markaas ay 10-ka ku tartamayaan, qolana ay shanta jis ee markaas ay ku tartamayaan. Sidaas darteed maanta markaa waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii ayaynu soo gaadhnay. Ardayda tiradoodu waa ilaa 60 arday.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda hadalka isaga kala dambeeyey Sheikh Siciid Caraale, Sheikh Cali Soore iyo weliba qaar ka mid a macalimiintii kala saarayay ardayda Qur-aanka Kariimka ku tartamayey.
Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa cidda kasoo shaqaysay runtii ee waxa weeye wakhtiga kusoo bixisay xafladdan aynu joogno, hadday tahay diyaarinta xafladda iyo hadday tahay ardayda waxa weeye kasoo qayb qaadatay howlihii lasoo waday ama dowladdii lasoo waday muddooyinka kooban ay soo wadeen, maantana guusheedii iyo gebagabadeedii aan u xafladaynayno. Aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Ardayda ka qayb qaadatay ee hawshaas soo gebagabaysatana waan u hambalyeynayaa.
Tan kale waxaan odhanayaa tartankii ee kala saarkii ardada aan kala saaraynay, ardadu sida la sheegay 60-kaas ku dhowaad bay ahaayeen, waxayna ku tartamayeen saddex qaybood: 15-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus. Si guud waxaan ugu dhiirigelinhayaa, runtii aan ugu hambalyeynhayaa, say kitaabka Qur-aanka u bartaan, say u ciseeyaan raggii waxaa laguma hayo.
Dadku wax badan bay bartaan, waxyaalo fara badan baa la bartaa. Waxaa baryahan dambe aada loogu xiiqaa oo dadku aada u bartaan waa wixii adduunyo lagu kasbanayo. Jaamacadaa laga baxayaa, waxyaalo fara badan baa lagu takhasusayaa. Waxaas ujeeddada ugu badan la rabaana waxay uun kow ka ah inuu qofku adduunyo ku horumaro, xoogaa shilmaa ku urursado. Laakiin sacaadada dhabta ah iyo liibaanta rasmiga ah uu qofku darajaadka iyo karaamada Ilaahay ku helaya subxaanahu watacaala waa Qur-aanka. Mar labaadka kolba haddii tartan la yidhi, cidunbaa wanka kaga soo qaaday oo ugu sarraysee, gabadha ugu sarraysana waa u hambalyeynaya. Gabadha u sarreysa ee maaragtay lambar wanka gashay iyo tuuga gashay iyo tiriiga intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay geestooda qaar ka mid a haweenka munaasabadan tartanka Qur-aanka soo qabanqaabiyey iyo weliba sidoo kale macalimiin iyo arday.
قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيق ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا.
Anoo ku hadlaya afka macallimiinta, runtii marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maaragtay ardaydii soo subcisay muddada 3da bilooda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo macallimiintoodii ka qayb qaatay oo runtii maxay tahay garwadeenka ka ahaa oo mar walba maaragtay aan daalaynin. Waxaan kale u mahad celinaya dadkii maaragtay nagala qayb qaatay runtii barnaamijkani inuu suurto galo, hadday tahay maaragtay macallimiinta, hadday tahay ardaydii, hadday tahay maaragtay dadkii kale oo runtii dhaqaalaha nagula bixiyey oo runtii ay u mawl yihiin hablahan maaragtay reer Ceerigaabo.
Afka ardayda anigoo ku hadlaya, Oo ka mid a ardayda. Marka waxaan u sheegayaa inta aan kusoo biirin sannadahan dambe inay kusoo biiraan oo nala qaybsadaan wanaagga iyo sharafta iyo ducada dadku u ducaynayaan. Siiba waxaan la hadlayaa islaamaha da'da oo annaga nala mida.
Gebagabadii munaasabadan tartanka Qur-aanka Kariimka lagu soo gabagabaynayeyna waxaa halkaasi shahaadooyin kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo weliba lacago doolara lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka ee soo socday muddada, iyadoona ardaydii kale ee aan kaalmaha gelin lagu guddoonsiiyey geestooda hadiyada kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceer Gaabo.